Wuxuu arkaya ukuntiyo banaanka ilbaab kortiis taagan oo ma aragtay qof ku jibiyey uusan ogeyn. Marka waxaad arkaysaa gurigii, ma aragtay, intii maaragta hooyada, gaar ahaan hooyada ayaa loo hadafkaas laga leeyahay. Waxaad arkaysaa hooyada guriga oo dhan ay nacaysaa, guriga oo dhan ayay nacaysaa. Markay guriga usoo socoto cariiri ayay dareemaysaa, fadhiga guriga wuu ku yaraanaya, maalintoo dhan way maqan tahay. Waxaad arkaysaa habeenkii 10-ka habeennimo ayay iska imaanaysaa markii guriga lakala jijiifto. Hadday dhacdana, ma aragta, guriga inay timaadana, waxaad arkaysaa fadhiga kama dhaqaaqayso, fadhiga ayay fadhidaa, guriga ma iska nadiifinayso, wasaqdeeda ayaa badan guriga, ilmihii ayay maanta dhan adeejinaysaa. Haddii koob, xataa koob biyo ma soo qaban karta, meeshaas ayay fadhiisanaysaa, looma ogola in guriga ay nadiifiso. Waxayna ku leedahay waxyaalaha cajiibkana aan isku arkayso waxaa waaye, waxay leedahay: "Sheekhu, haddaan guri kala tago, ha noqoto guriga dariska ha noqdo, guriga saaxiibteyda ha noqoto, waxaan guriga waxaan jeclahay inaan u nadiifiyo jecesha."